Rajaynayaa inay jaamacaddani noqoto jaamacad cilmiga environmentka, abaaruhu kow ka yihiin, biyo la-aanta iyo nabaad guurka iyo xoolaha oo gobolkani xoolaha u caan ugu ahaan jiray, inay intaaba runtii wax ka qaban doonto, inay jaamacaddani soo kordhin doonto cilmi baadhisyo fara badan oo gobolka. Wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxda qaranka ay ugu horeeyaan wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, horumarinta biyaha, howlaha guud iyo jidadka, howlaha guud iyo gaadiidka, maareeyaha madbacadda qaranka, wasiirka wasaaradda cadaaladda, mas-uuliyiinta kale ee qaranka ee heer qaran iyo kuwa heer gobolba, maayarka iyo baro saabka aynu martida u nahay oo maanta aynu gobolkii Sanaag martida ku nahay iyo degmadii Garadag, guddoomiyeyaasha ururada, guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka, saxaafadda iyo isimada iyo xildhibaanada qaranka oo runtii maanta si weyn iga soo qayb galay iyaguna waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Ilaahay baa mahad leh maanta intaasoo qof oo qarankii ah oo bulshadii oo kala duwana, qaybaheedii kala duwanaa ku kulmiyey madal ka mida madalaha ugu quruxda badan ee laga qayb galo, taasoo ah inaynu maanta goobjoog ka nahaano, markhaati ka ahaano wanqasha jaamacadda qaaliga ah ee laga furay degmada Garadag ee Ibrahim Barre University. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka shaqaysay ishaa quruxda badanna runtii u jeexday degmada Garadag ee waxbarashadii horumarka intaa le ka qayb qaadatay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa sida qiimaha badan ee dadka degmada Garadag ay u soo dhaweeyeen martida faraha badan ee maanta aanu ka midka nahay. Aada baanu idinkana idinku mahadnaqaynaa. Hadalkayga runtii waa soo koobayaa oo Cali Mahdi baabay dul taagan oo sababaan u dheereeyaa ma jirto. Waxaan runtii kusoo koobayaa muhiimadda ay leedahay jaamacaddani. Waxaynu ognahay waxbarashadu inay tahay aasaaska nolosha, tiirka ugu horeeya ee nolosha. Qofku haddaanu waxba qorin waxna akhriyin, waxa weeyaan qof aan jirin oo kale, waa qof aan xuquuq lahayn, waa qof aan waxba raadsan karin, waa qof aan waxba qabsan karin, waa qof yacni disableku ma aha qofka maaragtay naafada ah, laakiin qofka aan waxba qabsan karin ee haddana laxaadkiisi u dhan yahay ee fursad aan u helin weeyaan. Waana ka xumahay runtii in qarankeennu uu maxay ahayday waxbarashada inkastoo uu sanadahii u dambeeyey oo dhan tadawur fara badan ka sameeyey, haddana qaaradda aynu ku nool nahay waxbarashadu runtii waxaa lagu tilmaamaa inay tahay adduunka meelaha ugu hooseeya. Aqoontu markaa waxa weeyaan tiirka koowaad, aynu taa ku baraarugsanaano. Jaamacaddan maanta laynoo furayna waxaynu ka faa'iidi doonaa inay inaga kabto aqoonta. Waxaynu ognahay in bulshada gobolka Sanaag degmooyinkeeda kala duwan ay markaa ilmuhu soo gaadho heer secondary uu u bixi jiray gobollada kale sida Boorama iyo caasimadda Hargeysa iyo Togdheer. Waxaynu ka raysan doonaa oo jaamacaddan iyo jaamacadaha kale ee gobolkuba runtii ay inaga kafeyn doonaan dadkii faraha badnaa ee ka baxayay. Anigu waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay ee aan gurigaygii ka baxay ee aan u aaday waxbarasho caasimadda. Runtii maalin meel iigu qoran bay ahayd, maalin aada u adag bay ahayd. Waxaan ka fekerayay sidee baad dadkaagii iyo environmentkii aad kusoo kortay uga fogaanaysaa. Waxaan kaloo ka fekerayay oo berigaa cabsi aada u weyn iga haysay waddadaa dheer ee gobolka Sanaag ka baxda oo runtii khatar fara badan lahayd. Labadiiba maanta meesha way ka baxeen. Waxaana ugu mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo dadaal ku bixisay inay waddankii iyo gobolkii jaamacadahoodii ay meel walba ka furaan. Jaamacadda Ibraahim Barrena waxaan rajaynayaa inay maanta kaalin lixaad leh ka qaadan doonto waxbarashadii gobolka. Jaamacaddan Ibraahim Barre waxaan rajaynayaa inaynu kaga raysano Oo ay naga kaafiso caqabadaha faraha badan ee arrimaha deegaanka kow ka yihiin. Waana ku faraxsanahay in bahda jaamacaddu ay kusoo dareen environmental science. Waxaad ogtihiin gobolka Sanaag inuu yahay gobolka ay ugu saameynta badan tahay abaaraha soo noqnoqda. Khatar fara badan baa runtii halkaa timaada, dad badan baa ku waaya maalkooda iyo noloshoodaba. Waxaan rajaynayaa inay jaamacaddani noqoto jaamacad cilmiga environmentka, abaaruhu kow ka yihiin, biyo la-aanta iyo nabaad guurka iyo xoolaha, oo gobolkani xoolaha u caan ugu ahaan jiray, inay intaaba runtii wax ka qaban doonto, inay jaamacaddani soo kordhin doonto cilmi baadhisyo fara badan oo gobolka iyo deegaanka si guudba, guud ahaana Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka bixi doonaa oo aan rajaynayaa in, maxay ahayday, jaamacaddani ay waxbarashadii door muhiim ah ka qaadan doonto, noqona doonto jaamacad maanta la tartami doonta jaamacadaha waaweyn sida Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha faraha badan ee caasimadda ka jiraba. Insha Allahuna inay Ibraahim Barre International University noqoto ayaan ku rajo weynahay, sababtoo ah meel waxay ku taallaa deegaan aada u dheer oo bulshada iyo dhaqanka iyo, maxay ahayday, guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba uhdeedii ku yaala, iyadoo hore bay uga jirtay jaamacadda nabadda oo waktiga nabadda iyo waktiga gartu adkaatoba, maxay ahayday, jaamacad Garadag la yidhaahda ay halka ka furay. Haddana waxaan rajaynayaa inay aqoontii maadiga ahaydna ay qeyb lixaad le ka qaadan doonto, gartaa adkaatee loola iman jirayna inay xallin doonto haddii la yidhaahdo. Waxaynu isku dardaaraynaa oo ku dardaarmaynaa waxa weeyaan inaynu jaamacadda camirno. Jaamacaddani ma jirayso haddaanay bulshadu aanay qiimeyn oo qadarin dadaalka intaa leegay loo soo geliyey. Waxay u baahan tahay dad, waxay u baahan tahay dadka deegaanka iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland inay garab istaagto. Jaamacaduhu waxay u camiri waayaan waxa weeyaan marka dadkii lahaa ay ka tagaan oo meel kale tagaan. Waxaan rajaynayaa dadkan ka baxaya gobolkooda, gaar ahaan gobolka Sanaag, inaanay hadda ka bixi doonin Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo caasimaha kalena. Sabab loo jaamgareeyaa ma jirto, maadaama oy waxbarashadii iyo sababtii looga baxayay meesha ka baxday. Waxaan rajaynayaa in jaamacadda contributionkeedu aanu halkaa ku istaagin, waayo jaamacaddan sida muuqata mustaqbal aada u wanaagsan bay leedahay, inay halkaa kasii socoto kuliyado fara badan oo kala duwan oo runtii dadka iyo deegaankaba dan u ahna oo wax u tarana inay kusoo kordhiso. Bahda jaamacaddana waxaan rajaynayaa dadaalka ay soo galeen in Ilaahay ku anfaco oo ay halkaa dadaalka kasii wadaan. Waxaana kula dardaarmayaa in aanay ka niyad jabin jaamacadda, waayo waqti bay wax walba u baahan yihiin. Dadaalka intaa in laga sii kordhiyo maahae in halkaa lagu istaajiyo ma habboona. Ilaahayna waxaan rajaynayaa inaanu ku niyad jabinin oo ay noqdaan kuwo hormuud u noqda bulshada kale ee deegaanka, waayo deegaano fara badan baa ku dayan doona maanta wixii ka dambeeya. Jaamacado fara badan baa gobolka laga samayn doonaa, geyigoo dhan laga samayn doonaa. Waxaan se rajaynayaa jaamacaduhu, guddoomiyihii Camuud halkan wuxuu ka sheegayey inuu sheegay rag fara badan oo mas-uuliyiinta qaranka ka mid ah oo kasoo baxay, maxay ahayday, jaamacadda Camuud, oo mas-uuliyiin fara badan oo ka mid ah halkay nala joogto. Ibraahim Barrena waxaan rajaynayaa inay hablaha iyo waxbarashada dadaal badan ku bixin doonaan, iyaguna berri ka maalin ku faani doonaan heblaayo wasiira, heblaayo kaloo, maxay ahayday, guddoomiye xisbiya, heblaayo kaloo caana aqoon-yahana ayaanu ku faanaynaa inaanu soo saaray. Dadka deegaankana waxaan kula kaftamayaa waxbarashada hablaha ugu roonaada. Hablaha iyagoo oo yar waxa weeyaan ayaa deegaanada badankooda la guursadaa. Guurku ma xuma, laakiin waxaa ka qurux badan inaanay hablihii waxbarashadiina ka saaqidin, maxay ahayday, noloshoodiina ay sii wataan. Marka iyadoo labadiiba la isbarbar wado ayaa waxbarashada muhiimadda koowaad la siin karaa.
Intaasaan kula kaftamayaa. Aad baana u mahadsantihiin. Kolley hadalka waan dheereeyey malaha. Wasalaamu calaykum.